Madaxweynaha Somaliland ayaa saaka dhagax dhigay 10 kilomitir oo wadooyin ah, kuwaasi oo ay ka mid yihiin wadada Saylada iyo wadada Oktoobar. Sidoo kale madaxweynaha ayaa xadhigga ka jaray solar lagu wareejiyey wadooyinka magaalada, isagoona soo kormeeray meelaha ay dowladda hoose ka wado dhismayaasha kala duwan. Madaxweynaha ayaa intii uu kormeerkiisa ku guda jiray wuxuu xadhigga ka jaray dhisme loo dhisay ururka haweenka ee Now iyo naadiga akhriska iyo qoraalka ee Halkaraan. Munaasabad ballaadhan ay soo qabanqaabiyeen dowladda hoose iyo ururka Now ayaa ka dhacday xaruntaasi uu xadhigga ka jaray madaxweynuhu, waxaana halkaasi hadalla ka soo jeediyey maayirka degmada Burco iyo badhasaabka gobolka Togdheer, ayaguna madaxweynaha uga warramay horumarka ka socda magaalada.
Maanta waxaad markhaati ka ahay sagaal waddo oo aynu dhagaxa soo dhignay. Waxaad markhaati ka ahay afar taangi oo dhammaaday ood xadhigga ka jartay. Waxa aad markhaati ka ahay kuwii aad dhagaxa dhigtay oo saddex, muxuu aha, laba taangi oo iyana, muxuu aha, aanu hadda bilooban oo aad dhagax dhigtay.
Aragnay dhalinyarada ku mashquulsan akhriska iyo qoraalka iyo horumarka degmada iyo gobolka ee la yidhaahdo Halkaraan, oo iyaguna guri kira ah oo nin shicibi leeyahay ku jira. Waxaanu garannay haddii aan nahay dowladda hoose degmada Burco hantida intan leeg inaan u hurro oo aan u dhisno labadaas section oo qiimo ballaadhan noogu fadhiya haddii aan nahay gobolka Togdheer iyo haddii aan nahay degmada Burco.
Wasiirada madaxtooyada, warfaafinta, caafimaadka iyo waxbarashada oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo bandhigay waxyaabaha ay wasaaradahoodu ka qabteen magaalada Burco. Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, isagoona ka warramay qorshayaasha 5ta sane ee soo socda ee xisbiga Kulmiye. Gabagabadiina madaxweynaha Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa dadweynaha kala duwan iyo mas-uuliyiinta gobolka ugu baaqay shaqo wanaagsan, isagoona sheegay in isaga iyo dadweynaha waxa u dhexeeya ay tahay waxqabad buuxa ay xukuumaddiisa ay qabato.
Waxaan weynay intaynaan maanta halkan aan joogno xaruntii Naaw iyo mashruuca halkan ka socda waa mid lagu faano, waa mid insha Allahu tacaala qabashadiisa iyo waxtarkiisana ummaddiiyo dalka, dadka iyo dalkaba dano ah. Waxaanu halkan aan u joognaa inaanu mashaariic furno. Mashaariic badan baan furnay. Wixii Burco laga qabtay waa tii marka wasaaradu sharxayeen waxa loo qabtay iyo waxa laga qaban doonaa. Mar kasta in kastaba hala qabtee, in kasii badanna waa loo qaban doonaa insha Allahu tacaala. Mar walba dalka iyo dadka annagaa madax u ah, annagaa xilkooda na saaran yahay, waajibkii xilka na saaranna waanu ka soo baxaynaa insha Allahu tacaala. Ilaahna wuu nala qaban doonaa, dadweynahayaga iyo dadkaygana waa loo kashan doonaa. Marka waxaan jecelahay inaanu intaan soo wareegnay saaka ilaa maanta ilaa intaan nimid, mar walba dadweynuhu si fiican fiican bay noo soo dhaweynayeen, baahidooda way noo sheegayeen, wixii ay marba tabanayaan way noo sheegayeen, waanu ka wareegaynay. Odayaashii waa aragnay, waxgaradkii waa aragnay, annaguna waxaanu kala hadhaynay, waxaanu kala xistaynaa ma jirto.
Intaasi kadibna waxa uu madaxweynaha iyo wafdigiisu ay u ambabaxeen dhinaca iyo caasimadda Hargeysa. Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamka Somali News, gudaha magaalada Burco.